Abwaanka caanka ee Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaa xaflad soo dhaweyn oo lagu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixinta waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Ismaaciil Shaalico.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa magaalada Hargeysa waxaa loogu sameeyey abwaanka weyn ee Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaajaa. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ay kasoo qaybgaleen Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ay kasoo qaybgaleen abwaaniin, fanaaniin, wariyayaal iyo aqoon-yahan ayaa lagu qabtay hotel ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi dadkii ka hadlay ka mid ahaa Macalin Maxamed Axmed Bedel, abwaan shaacir iyo sidoo kale abwaan Cabdiwaaxid Gamadi.
Marka aad si toosa barnaamijka u dhegaysato ayaad ogaanaysaa inuu abwaanku cid walba soo daayo, oo uu Faarax Nuur soo daayo, oo uu Timacadda soo daayo, oo uu Cabdigahayr soo daayo, oo uu soo daayo Salaan Carrabey, oo uu soo daayo Cumar Australia, oo uu cid walba soo daayo. Markaasaad ogaanaysaa gabayaaga Awdal, ka Hargeysa, ka Burco, ka Sool iyo ka Sanaag intaba uu soo daaya, iyo ka Berberaba. Laakiin Soomaalidu waa dad aada u dhib badan. Waxaa la yidhi hal diidaysaa geeday ku xoqota ma weyn.
Xilligaa iyo ka horba tacab badan buu geliyey afka iyo dhaqanka, weliba qoraalla wuu adeegsaday oo waa ogtiinoo dadkeena wax qoraa waa yar yihiin. Waxaanu leenahay Axmed, waa kaaga mahad celinaynaa, waajib aad lahayd baad gudatay, annaguna waa ku ognahay. Kolleybana waa la iscanjarafaynayaa ee taana dulqaadkeeda yeelo. Ciddii wax ka sheegaysana waxaanu leenahay bal idinkuna waxa haysaan soo bandhigo oo waynu isla eegi markaa, tiisana waa la eegayaa, dee idinkuna waxa haysaan baa la eegaya. Taasina waa taa waxaan ku soo gabagabay.
Mirkii dhinto aada u doorsamaaye, hadday idin damqeen hadalladan diirka ka caddeeyey mahma halka dara.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo u mahad celiyey dadkii xafladaasi soo qabanqaabiyey abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa oo ka mahad celiyey munaasabadaasi loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Dhammaantiin dhalinyaro iyo waayeel, waayeel badani ma joogaan umalayna, aniga unbaa joogaan umalayn. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii halkan iga horreeyey oo ammaanta isdaba joogga ah oo aanan badankeed mudnayn halkan ka soo jeediyey. Waxaan u qaadanayaa kasii badi in laleeyahay, tabarina iguma harin, xaalkii iguma fiicna. Waxa weeye waajib Soomaali oo dhan saaran, laakiin waa fardu kifaaya waxa la yidhaahdo oo kale oo dee dadka oo dhan ma wada qaban karaa hawshaa, ama wakti uma hayaan ama umaba dhalanba oo ma jecla. Qofku wuxuu wax qaban karaa oo ku dhiiran karaa, wax ka soo saari karaa waxa uu jecel yahay. Markaa aad iyo aad baan raggaa mar kale ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay fariintii waan helay, wixii aan qaban karo oo dambe oo waa qaban doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan waxaan ugu farxay caawa aftahamada halkan ka muuqata oo aanan meel kale ku arag. Runtii waxaan ka qayb galay shirar badan baan ka qayb galaa, waa tagaa waddanka intiisa badan. Marna idaacadahan dhegaystaa, TV-yadan dhegaystaa, waxaan dhegaystaa wareysyo dad laga qaadayo, waxaan dhegaystaa haddii Alla kuu ron yahay dadaan isdhaamin oo iswareysanaya weriyihii iyo qof. Marka intaas oo idin waxa weeye weli ma arag runtii, waayahan ima soo marnay aftaamada goobta anaan ka dhegaystay caawa.
Abwaanka ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku joogay maalmahan safar. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.